Shir soconaya muddo 5 maalimood ah ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Waxaa kulankaasi ka qaybgelaya guddoomiyaasha gobolada iyo sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka Jubbaland. Wariyahayaga Saare Siman ayaa warbixintan Kismaayo kasoo dirtay.
Shirkaani oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Jubbaland ayaa saaka ka furmay magaalada Kismaayo, waxaana shirka ka soo qaybgalay dhammaan guddoomiyaasha gobolada Jubbaland iyo qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka ku jira gacanta maamulka. Shirka ayaa waxaa daahfuray wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Jubbaland, Mudane Maxamed Faarax Darwiish, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan.
Awalan waxa weeye, barnaamijkan oo barnaamij siyaasadaysan maaha, barnaamij qabyaaladaysanna maaha. Tan iyo intii barnaamijkan aanu bilownay, adduunyada wax la qabto oo challenge aan ka jirin ma jiro. Challenges, caqabada aan la kulannay oo ah looma dhamma, reer hebel maaha, muxuu aha, reer hebel ma joogo, annagan umaanu dhammin, annagu dan baa nala ka leeyaha, waa la riixayaa, hebel iyo hebel waa loo yeeraya, hebel hebel looma yeerin. Arrintaa waxaan rabaa inaan dadweynaha, odayaasha, cuqalaada sharafta leh ee hor fadhida inaan u sheego inaan barnaamijkaas sidaa ku salaysnayn ee uu ku salaysan yahay barnaamij deegaana oo degmooyin loogu talagalay. Degmooyin badan oo fadhiya ayaa waxay dhegaysanayaan casharka oo ku qoran phase-ka labaad, sida ay uga faa'iidaysan lahaayeen phase-ka hore inay dhegaystaan. Casumaadana saasaa loogu yeeray. Markii phase-ka hore uu dhaco oo iyaga la gaaro, inaan energy badan lagu bixin meeshii ay shalay kala qabsadeen in la yidhaahdo kalka kalkaagii wey. Waxaa kaloo soo haray degmooyinka xorta ah ee Jubbaland, waa la yaqaanaa, iyagaa lagu bilaabaya.
Ilaahay baa mahad leh. Ujeeddada kulankan wasiirka aad iyo aad u faahfaahiyey. Shirkan wuxuu daaran yahay waa daahfur loogu talagalay mashruuc isku soo dhoweynayo bulshada reer Jubbaland iyo dowladdooda oo ah iskaa wax u qabso. Aan wax wada qabsanno, aan tashanno, maskaxda aan shiilno, khayraadkeenna aan ka faa'iidaysanno. Nuxurkaas madaxda lagu casuumay ee deegaanada madaxda ka ah degmooyinka oo dhan ka yimid iyo kuwa gobollada iyo madaxda ururada bulshada ee shirkan lagu soo casuumay, waxaa weeye ujeeddada inay fahmaan waxa loo yimid iyo si aan iskugu tashanayno. Dowladda Jubbaland waad ogtihiin, xaalado fara badan baa hor yaallo oo ammaanka ugu horreeyo. Haddii ammaankii muddo dheer qaatay, ma iska fadhinaynaa oo ma waxaanu leenahay ilaa ammaanka la sugo waxa kalama qabsanayno? Maya, waxaan rabnaa inay isbarbar socdaan horumarkii iyo ammaankii, inaan gacanna ammaankii ku sugno oo nabaddiidka iyo nimanka Ilaahay nagu fidneeyey aan kaga hortagno, gacanna aanu horumar ku samayno.
Shirka ayaa ujeedkiisu noqonaya isxogoraysi iyo wadatashi ay yeelanayaan guddoomiyaasha gobolada, guddoomiyaasha degmooyinka iyo madaxda maamulka. Sahra Siman, RTN TV, Kismaayo.